30 daqiiqo, adigu 35 haddaan istambi tiro buu iga maqnaa daqiiqo. Laba wiil ordayaa ii yimi, waxay dhaheen wiilkaagii waa meyd.
Waa gartay.
Adigu aad baan u naxay, waan dhacay. Si kastaba ha noqotay, cusbitaalkaa la geeyey wiilkii. Cabaar kadib waxaa la sheegay in wiil uu dilay wiil la dhaho Cismaan Maxamuud Cismaan oo ay hadda ka hor isqabteen.
Waa gartay.
Iyadoo saasi jirto ayaa waxaa dhacday maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Karkaar, degmada Qardho, baa waxay ku xukuntay dil toogasho ah, isagoo afkiisa wuxuu ka qirtay inuu ku dhuftay lix toorey. Markaan marinayay baan miyir beelay baa laga qoray. Habeenka horte boolisku wuxuu ku qoray inuu wiilkaasi isagu uu dilay, tooreyada ku yaallana uu ku dhuftay, cid la disana aysan jirin.
Waa gartay.
Waxaanu isugu nimid laba nin oo dhalinyaro oo isqabtay baanu ahayn. Buu ku andacooday haddii aanu isqabanayn anuu tooreyda anaa la dhacay. Xabadda uu u dhintay markay ku dhacday waan dareemay buu yidhi, gacantaydan ka dareemay. Waa xabad intay jeeniga garabka hoostiisa kaga soo dhacday, wadnaha halkaa kala soo baxday.
Waa gartay.
Alxaasil almuraad, darajada koowaad haddii ay ku xukuntay oo intaasoo qiraala lahayo, garsoore hortiis qiraala laga hayo, guddoomiye hortiis qiraala lahayo, ninkaasi wuxuu sameeyey reerkii racfaan bay qaateen. Hadday racfaan qaateen, meesha gobolka Karkaar waad ogtahay, degmada Qardho waxaa haystaa waa Cismaan Maxamuud.
Adigu qolamaatay, maamo?
Ani Cismaan Maxamuud baana.
Ku soco, haye.
Dadka dhan waa Cismaan Maxamuud. Darajada koowaad kana haysta, darajada labaad ninka haysta waa Cismaan Maxamuud, waa Bah Yaaquub, waxaa la dhahaa Buux Maxamed Faarax. Ninkaasi waxay siiyeen lacag xalay, dhalinyaro lacag soo siiyeen aan la garanayn waxay yihiin. Dhalinyarada ay lacagta siiyeen ay codadka ka soo duubayaan, annaga dee waxay yihiin kuwooda ahaayaana ma naqaan, mogtahay. Waxay dhaheen hebel hebel iyo hebel hebel iyo hebel hebel oo la socday wiilka baa hujuum sameeyey, mobile bay ka furanayeen. Wiilku dee way isdifaacay isagoo mobilka raba in laga furto. In case wiilkan la dilaya gabadh baa la socotay, gabadhuu ku qabsanayay waa ninnimo, soo ma ogid? Laakiin mobil buu furanayay, tuug buu marxuumkii ahaa. Reerkii waxay qabsadeen shan looyar. Shantii looyar ay qabsadeen maalinba maalinba berri, maalinba berri, maalinba berri. War maxay tahay sidatan? War maxaa meesha ka jira? War bahasha annagu cadaalad baan rabnaa. War dee guddoomiye maxaa si ah? Adigu calaa iyo taxaal yaan war iyo sheeko kugu daaline. Saaka buu wuxuu sameeyey, shalay bay waxay sameeyeen markii maxkamadda la keenay baa waxaa lasoo qaaday weerar, dhalinyaraa lasoo abaabulay, niman hubaysan oo dableeya baa yimi meeshii. Ciidan fara badan baan u yeernay, ciidankii baa maxkamaddii difaacay. Aduu gacan ku dhigli waxa la isku dayay in laka qaado.
Waa gartay.
Dan ciidankii baa meel loo dhaafi waayey, ciidamo badan oo bikaamiyo sita baa ilaalinayay, waardiye ka ahaa. Bes saaka waxaa la yidhi amni darro awgeed maxkamaddii waxaan ku qaadaynaa meesha la yidhahdo jeelka gudihiisa. Kaalshiri baa la tegey, qol baa la tegey, isaga iyo mid la dhaho Cabdinaasir oo Cumar Maxamuud ah oo isna guddoomi ah, garsoore meesha ka ah, oo labadaba darashada labaad oo raxfaanka ah. Waxaa la xukumay ninkii qiraal hortooda ka qirtay wiilka waa isu nimi, hubna ma sidan, anaana dilay, kas baana u dilay, diya kaamila 100 halaada iyo 10 sano xariga baa saaka la iska soo jaray. Sidaa la ajligeed ba waxay nagu kaliftay inaan social media soo fuulno, Facebooka dhigno, TikTokta dhigno, in annaga oo doonayna dulmanayaal ah oo cadaalad rabna. Waxaan u garanay reer tolkay inay noo arkeen inaan nahay dad reer Sanaaga Warsangeliya, horeyna caruurahooda iyo dhallinyaradooda su Facebooka iyo waxay usoo TikTokta ay usoo dhigeen Cismaan waa boqor, boqorna wiil yaro Warsangeliya loo toogan maayo.
Waa gartay.
Cismaan, xorriyadaadi waad heli doontaa, boqor baad tahay, wiil yaro Warsangeliya laguma dili doono.
Waa gartay.
Ma fahantay? Haddana waxaa nala ku sameeyey oo reer tolkay inagu sameeyey, anigoo ah Cismaan Maxamuud iska dhala, Cismaan Maxamuudkaan iska dhalka u ahaa, waxay igu sameeyeen cadaalad xumo oo aniga odayaygii maanta inuu ilmeeyo, inuu maanta qamuunyoodo, inuu bisinta isjaro, inuu muuqaal iska duubo, isagoo nin mactarifa oo la yaqaano oo injineer ah oo magaalada laga yaqaan oo ayaga kala guri jiray, ma garatay? Inuu maanta muuqaal duubo, uu dhaho cadaalad darraan tirsanaya, uu dhaho madaxweynaha uu duubo, reer tolkii uu duubo, waxaa kalifay waa reer tolkay. Way waxay ahayd guddoomiyuhu intuu cadaaladda xukumo inuu dhaho, maadaama uu seedigii yahay, guddoomiye maxkamaddana uu yahay, warhadha waa ku baryaynaa ninka waa xukunkii ku rideeye, cadaaladdu say ahayd maanta aniga iga tanaasul inuu dhaho, raganimay ahaan lahayd, waxa dee rag oo wax lala qaybsado bayna ahaan lahayd, ma garatay?
Waa gartay.
Laakiin bahdilaad buuxda, cadaalad darro buuxda, magaalada ma degtaan oo buuxda baa reer tolkay nagu soo saaray.
Waa gartay. Su-aal baa maama ku weydiinayaa. Adiga maadaama aad tahay Cismaan Maxamuud, wiilkuna uu reer Qardhood yahay, wiilka abtiyaashihii meeye oo miyaanay
Abtiyaal, wiilkaygu abtiyaal ma leh. Reer Laangaaba oo Isxul la dhaho baan ka dhashay. Isxul, reer Samantar, Isxul, reer la dhaho Laangaaba oo Maryoole, Maryoole dumarka oo kale ah baan ka dhashay, dumarka.
Maya maamo, bal xaalka deji, xaalka deji maamo, xaalka deji, xaalka deji.
Anaa kule, anaa kule, anaa kule, caalamka ftiwaal ha gaarto. Waxaan ka dhashay Reer Laangaab ah.
Maya. Maya maamo, maamo. Maamo, xaalka deji.
Wiilashayda hadday abtiyaal laandheeraha leeyihiin, waxa weeye waa dagaalami lahayn, saaka xabadda dhici lahaa.
Okay, hadda marka rafaan ma qaadatay, maamo?
Racfaan waa qaadanayna maxkamadda darajada saddexaad insha Allahu. Haddii de koleyna iyadana waxaa jooga xeer ilaaliye, wuxuu yahay reerka wiilku ka dhashay, isaga laftigiisa xalay soo hadlay. Si cadaalad loo helayo I don't know, ma garan karo anigu. Inuu deniyo garsoorka dhan burburiya, madaxweynaha burburiya garsoorka dhan, garsoor cusub la magacaabo, ma fahantay? Ma garan karo. Laakiin maanta tan joogta haddana cadaalad kama helin, hadhowna cadaalad ka sugi maayo.
Waayahay maamo, su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, wiilku waxaa tiri qiraal buu ahaa inuu wiilka dilay, aanu isdifaac ku jirin. Wiilka waxa dilayna dadkiisa iyo looyaradiisu waxay ku doodayaan inuu isdifaacayo, soo maha?
Haa.
Okay, marka uu qiranayey maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Qardho wax ka qiranayey, wax caddayna ma u haysaa?
Iyo darajada Labaadba.
Darajada labaad ba caddayn ma u haystaa marka, wax caddayna inuu qiraal ahaa?
Darajada labaad iyo darajada koowaad labadaba wuxuu ka qirtay inuu ahaa kasi uu dilay.
Wax caddayna ma haystaa?
Warqadihii racfaanka waa kuu soo diri karaa.
Caddaynaya.
Warqadihii racfaanka ka qaateen ee xukunkii hore ku dhacay waan kuu soo diri karaa. Waana soo dhigaya social media.
Warqada marka maxaa ku qoran? Warqada maxaa ku qoran marka?
Inuu qirtay.
Inuu qirtay baa ku qoran inuu dilay.
Arkow, arkow. Inuu qirto waxaa ka horeysa muuqaalka maalintii aflaaqaynaysay waxaa ka sheegtay, waana maqlaysa isagoo la weydiinayo soodumaan dilin oo de heesta la saaray, waad xasuusatay fideoga maalinta ka hadlaysay.
Waan ogaa marka wiilka dilka tosho, waan ogaa.
Marka lagu xukumay waa la weydiinaya arrimaha, soo maahan?
Waan ogaa isagoo laleeyahay maxkamadda darajada koowaad ba kiliba lasoo dubay, maxkamadda darajada koowaad waxay ku xukuntay dil toogasho, oo heesta loo soo saarayo masalooyin yaab le intasun baan ogaa, ma garat?
Haa.
Marka markuu qiranayey maxkamaddu ma waxay qortay ah inuu hebel hebel, wiilka magaciisa maxaa la dhahaa?
Ma garanayo wallahi.
Cismaan Maxamuud Cismaan baa la dhahaa.
Cismaan Maxamuud Cismaan inuu dilay wiilka marxuumka, Allah u naxariistee, oo uu si bareeraa u dilay, wuuna qirtay. Warqadda ma ku qoran tahay?
Haa.
Haa.
Warqadii
Kanay ku qoran tahay darajada labaad. Doraad waa ka hor qirtay, doraad waa ka hor qirtay, wuxuu yidhi anaa dilay.
Okay, marka maxkamaddu markay xukuntay, maxkamadda hadda idinku waxa ka tabanaysaan miyaa wiilka aabihiis miyaa maxkamadda wax ka ahaa mise faamiligiisa?
Aabihiis wuxuu ahaa garsoore ka tirsan maxkamadda.
Waa gartay. Ninka aad leedahay lacag baa la siina waa ninkee?
Waa guddoomiyaha maxkamadda darajada labaad, Buux baa la dhahaa, Buux.
Buux baa la dhahaa miyaa? Okay.
Waa oday xira.
Okay, maxaa marka maama hadda faraysa halkaa? Waa lagu daawanayaa, ummad fara badan baa ku daawanaysa, 4000 oo qofa. Aditarada ugu wada TikTok waa joogaan. Maxaa kaga faa'iidaysanaysa Soomaali dhexdeed ka sheegaysaa? Bal ku soco.
Soomaali waxaan ka sheegaya in cadaalad darro nagu dhacday, in uu naga maqan yahay wiil 20 jir ah nala kaga dilay magaalada Qardho. Waxaanu ka doonaynaa dowladda Puntland iyo waxa ay khusayso inaanu helno cadaalad oo xukunkaasi siduu ahaa uu u dhaco. Qoraal afkiisa uu la taagan yahay oo lagu xukumayo diyo adduunka lama arag, lama maqal, mana dhicin, mana dhici doonto.
Diyo iyo 10 sano xariga miya?
Haa.
Idinku marka waxa aad doonaysaan waxa weeye in la dilo miya?
Ma qisaasta in lagu xukumo? Annagu haddaanu doono aanu sii dayno, choiceka annaga iska leh.
Waa gartay.
Choiceka annaga iska leh, ama aan diyo ka qaadano ama aanu saamaxno ama aanu qisaasano, laakiin cadaaladdu siday ahayd, qof camdan ku dilay, camdan ku dilay, qisaastu waxay ka lahayd oo suurata Baqra iyo suurata Nisaa, suurat Almaa'ida ay ku soo degeen, waa inay mariyo, in loo mariyo oo naloo ku xukumo wiilkaas qisaasta uu lahaa.
Maasha Allah, horta diiniyan ba weeye qisaastuna, horta waa wax wanaagsan. Laakiin su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxa weeye, dadka ku eedanaya wiilkaaga inuu telefoon furanayey, wiilkaagu markii la dilayey ma wuxuu aaday telefoon ma furanayey mise isagoo Yani shukaansanaya isaga lasoo weeraray, qaabka wax u dhacay markii wiilka loo dilay?
Subxaan Allah, subxaan Allah. Day walaa maamo, horta qofka day afkaani maanta waad hadlaysaa, berrina waad aamusi doontaa. Aniga wiilkayga saldhigga booliska Qardho haddii laga helo magaciisa, moobiladii furan jira Qardho waa lays yaqaana inta moobilada furata, waxa moobilada furta. Aniga wiilkayga hubma sidan gurigu iiga shaqaynay, markaasuu iga tegey, macaws caddaana oo cusub buu sii gashaday, timaha iska soo jarbaan, timihiisaan waxaan ku arkay casayso, ma fahantay?
Waa xasuustay, sax.
Markaasaan waxaan ku yidhi, hooyo, timaha iska soo jar. Lacag baan siiyey. Bartii aan taagnaa baa laygu soo sheegay anoo aan ka dhaqaaqin.
Imisuu kaa maqnaa daqiiqo meelaha qiyaastii?
35 daqiiqadu meelaha. 35 daqiiqo. Hooyo, orod socdaan, wiil buu u tegey ay saaxiib yihiin, wuxuu yidhi, kaale saaxiibow, ii raac timanjiraha.
Waa gartay.
Timanjarihii haddii uu yidhi ii raac, wuxuu yidhi haddana iga daa, lugaha i xanuunaya caawa, waan daalanahaye, se ma tegi karaye. Wiilka wuxuu yidhi wuu iga soo dhaqaaqay, iga soo dhaqaaqay, iga soo dhaqaaqay. Wiilkii waa la waayey. Nin Sakariya yaa haye, ma hayno. Dhallinyaradii waxay dhaheen kabihiisaan meel ka helay. Habeen aan doondoonayna wiilkii afgembi u yaal oo dhiig baxaya baan u nimi. Wiilku marka wiilka hadduu toorada gashay wuu orday, wiil kaloo saaxiibkiisa u tegay, wuu dhabanaaniyey, wuxuu yidhi saaxiibka ilaa cid sheegi lahayd ma jirin, saaxiibkaa baan soo dilay, adigana waan ku dilayaa buu wuxuu ku yidhi. Wiilay isaga ilma adeer yihiin, wiilka wax dilaa gacan ku dhiiglaa ina adeerkiis buu saa ku yidhi intuu dharbaaxa la dhacay. Xaafaddu qabiil qabiil ma aqoon dhallinyaradu, dadka waaweyn baa haddeer qabyaaladan wada wada wax kala garanaya, laakiin qabyaaladu dhallinyaradu waxay yaqaan.
Wiilka daaisu mise ahayd, maama? Wiilka daaisu mise ahayd markuu dhimaa Allah naxariisto? Mise 15 sano, 16 jir miyuu ahaa? Horta maamo, Ilaahay horta wiilka ha u naxariisto. Waxaan rajaynayaa adiguna inaad cadaalad hesho. Puntlandna horta qabiilku waxba ma sheego oo dadku waa la tacaarafu, laakiin waxa weye dadku dhan baa walaalaa oo adiga hadda dee gabadh Cismaan Maxamuud aa tahay. Qabiil ahaan dee Cismaan Maxamuud baa kusoo jeeda haa.
Adiga qabiil fogba maahi, aniga wiilka eedadiisaan ba.
Haa, waan ogahay Cismaan Maxamuud baa tahay. Marka qabiil fog maaha, laakiin meesha madaxweyne leedahay Siciid Cabdullaahi Deni oo ka taliya. Waxay leedahay madaxweyne ku-xigeen, gudoomiye baarlamaan bay leedahay. Intaasaa meesha u taliya oo ciidamadan iyo baalkaba amarkooda ay qaataan. Madaxweynaha maxaa ka codsanaysaa, Siciid Cabdullaahi Deni iyo gudoomiyaha baarlamaanka, maadaama madaxweyne abti wiilka u yahay, gudoomiyaha baarlamaankuna adeerkii yahay? Ma kusoo dhawow.
Waxaan ku yidhi anigu guddoomiyaha baarlamaanka Cabdisaaq Axmed Siciid halkaana ka salaamaya. Cabdirasaaq aniga waa adeerkay, waa aabahay ina adeerkiis. Waana guddoomiyahay baarlamaanka Puntland ee aanu dooranay, kaasoo annaga nagu matala meesha booska uu joogo. Waxaan ka codsanayaa oo cod dheer ku leeyahay, guddoomiye, aanu hello matalaadda dhabta aad noo tahay, aan hello cadaalad, aan hello wiilkayga cadaalad helo. Haddii kaleeto meydkiisa qabriga intaan kala baxo ku qoto baan dhahar ku aasanaya.
Waa gartay. Madaxweynahana?
Madaxweynahan waxaa mudane madaxweyne, 2 bilood baan kuu taagnaa kaambeynkaaga Sicid, wax badan baan kuu gabiyo, kuu geeraaray, wax badan baan ku farxay soo noqoshadaadii. Waxaana ahaa dadkii dubdhexaadka u ahaa inaad soo noqoto. Waxaan kaa doonayaa cadaalad, oo waxaa Puntland oo dhan u doonayaa garsoorkeeda inaad indhaha ku hayso oo aad ka beddesho oo garsoor caadiya ay helaan dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan. Mudane madaxweyne, way cabanayaan oo way cabanayaan oo garsoorkaa laga cabanaya oo dukaan baa uga dhex furan. Xalay labadayda dhagood baan ku dhegaysanayay wakhtiga lacagaa la kala qaadanayay, laakiin isma lahayn saaka cadaalad xumada intaa leeg baa dhacaysa. Waxaan islahaa dalab baa imanaya.
Maamo, kolba soo gal maamada. Maamo, horta hadalkaaga meel dheer buu gaarayaa oo dad fara badan baa qolka jooga, waana la duubayaa. Waxa weeye madaxweynuhuna wuu ku maqlayaa. Waxaan rajaynaya inuu kusoo jawaabo iyo cidda uu mataqaana madaxweynuhu wax kusoo jawaabaya, laakiin dadka ku shaqa leh arrimahan inuu la hadlo, gudoomiyaha baarlamaankuna la hadlo, cadaaladana aad heshid, ma garatay? Maxkamaddana dib loogu noqdo.
Gudoomiyuhu kaga jawaabaa. Gudoomiyuhu muhiim maaha inuu aniga ila soo hadlo shakhsi xubiya.
Ma adiga kula soo hadlmaya, laakiin kas jawaab macquula soo maaha?
Laakiin waxa weeye inuu ficil kaga soo jawaabo arrinkan, magaaladiisii uu deganaa, isagu uu ka soo jeeday oo dadkiisu degan yahay oo uu gurigiisii ah, cadaalad xumada ka socota waa inuu madaxweynaha dowladda Puntland si deg dega uga soo jawaabaa.
Insha Allah maama, may wax walba khayr bay ku dhamaanaya, ma garatay? Cadaaladdaada waa helaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ku rajaynayaa in cadaaladdaada ka heshid. Waxa weeye Puntlandna dee.